Calaykum raxmatullah, ciid wanaagsan akhyaaray. Kusoo dhawaada cashirkii labaad ee aan kaga hadlayay social science research. Khaasatan cashirkan wuxuu la xiriiraa cashirkii hore ee aan kaga hadlayay focus group discussion. Waxaan cashirkan rabaa in aan focus ku saaro si kooban. Waxaan aan kaaga tegi doonaa cashir aan kasoo qaaday koorseyda social science researchka, khaasatan qualitative research methodska. Cashir aan kasoo qaaday kaaga tegi doonaa, laakiin cashirka wuxuu ka hadlayaa qodob muhiim ah ee ku saabsan, maxaan ku irahdaa, waxa loo yaqaano ethica researchka, anshaxa researchka, khaasatan privacyga. Waa laba qodob oo aan kusoo koobay, maxaan ku irahdaa, rabo inaan kusoo koobo videogan. Qodobada aan ka hadlay waxa waaye confidentialityga iyo waxa loo yaqaano anonymityga. Waa laba rukin oo aada muhiim ugu ah, maxaan ku dhaha, social science researchka. Marka social science researchka, laakiin marka la joogo focus group discussionka, challenge weyn ku haya, maxaan ku dhahaa, dadka cilmi baaris sameeyo, laakiin aan lagu baraarugsaneyn, maadaama dadka aad si group ah aad, maxaan ku dhahaa, u wareysanaysid. Sadaadeed marka waxaan rabaa si kooban inaan kugu sheego, maxaan ku dhahaa, anonymityga iyo, maxaan ku dhahaa, confidentialityga waxay yihiin. Labada waa la isku qaldaa, laakiin confidentialityga waxa waaye waxay qusaysaa documentiga marka aad diyaariso oo xogta marka aad soo ururiso, xogtaas yaa la wadaagaysaa, ilaa xad qofkaas lala wadaagaya, ilaa xadta lala wadaagayaa, xagee lagu keydinayaa. Marka waxay qusaysaa kaydinta iyo la wadaagidda xogta aad soo ururisay ee aad kasoo ururisay dadka aad wareysatay ama qofkii aad wareysatay, taas bay qusaysaa. Laakiin, waxaan ku idhahdaa, anonymityga waxay qusaysaa ayada attribute-ka, waxaan ku idhahdaa, qofkii see looga garanayaa. Maxaan ku dhahaa, dee qofaa wuxuu kasoo qaaday, qofkii wuxuu ku dhahaa, maxaan ku dhahdaa, inaa, maxay ahayd, magacayga isticmaasho ma rabo, maxaan ku dhahdaa, inaa, maxaan ku dhahaa, sheeke wejigay inaa isticmaashid ma rabi, maxaan ku dhahdaa. Then waa challenge waaye. Marka waxay qusaysaa PowerPoint aad diyaarisay adiga oo aad rabta inaad presentation samaysid, ama, maxaan ku dhahaa, thesiskaaga qoraysaa, ama, maxaan ku dhahaa, audio visual soo duubtay, qofkiina fasax uma haysatid. Marka anonymityga marka xilligaasay ku imaanaysaayo, see looga fahmayaa qofka buuggaada qalinjibinta, qofka ku dhahay, maxaan ku dhahaa, ha sheegin oo ma raba inaa, maxaan ku dhahaa, ay soo xigato ku dhahay, simple wuxuu ku dhahay inaa soo xigata ma rabi aniga. Marka haddii aad sheekada ka sheekeynaysid adiga, mararka qaar waxaa dhici kara marka inaa in the context ka sheekaysid, context adoo ka sheekeynayo ee qofka la fahmaya. Marka waxaa rabaa marka waxay anonymityga si kale waxay khusaysaa attribute-ka qofka, magaciisa, maxaan ku dhahaa, muuqaalkiisa haddii ay video audio visual tahay, codkiisa, sheekada uu ka sheekeynayo, deegaanka uu ka sheekeynayo, mararka qaar laga fahmi karaa. Marka arrimahaasay khusaysaa. Marka confidentialityga waxay khusaysaa documentiga si loo keedinayo, yaa la wadaagayaa, intaa lagu keedinayaa, ilaa xad intaa qofka la wadaagi karaa, fasax ma u haystaa, iyo anonymityga oo ah xogta sidee looga dhex garan karaa qofka. Marka see marka oo preserve loogu sameynayaa, see loo ilaalinayaa, see arrintaas looga dabaalanayaa is another chapter waaye oo koorsada si guud ku jira. Marka fadlan, haddii uu kugu cusub yahay channelka, maxaan ku dhahaa, waa channel cusub oo aan sameeyey oo Alif Waxmal la dhaho, waan kaga hadli doono koorsooyinkayga aan diyaariyey ee research methodska iyo mid aan diyaarinay research methodologyga. Marka fadlan, hadduu kugu cusub yahay, subscribe garee, fadlan nagu soo bir, saaxiibadan la wadaag. Waxaan hadda kaaga tegayaa, maxaan ku idhahdaa, cashirkii aan kasoo qaaday koorsayda ee kaga hadlayay confidentiality and anonymity, si guud privacyga uga hadlay. Waxaa fahmaysaa oo aan ku iftiimiyey confidentialityga muhiimadda ay leedahay iyo sida ay u dhib badan tahay oo very challenging u tahay in research, khaasatan focus group discussionka ma kusii jirto. Waa dhib waay confidentialityga iyo anonymityga inaad qarisid. Saasay tahay, researcherka waxaa qasab ku ah, laga rabaa in arrimahan uu sameeyo. Waxaa qasab ah in, maxay ahayd, inuu hubiyo in, maxaan ku idhahdaa, confidentialityga iyo anonymityga oo dadka participantiga commentiskooda waa inuu hubiyaa in, maxay ahayd, ay hadday codsadaan ay weydiistaan, hadday codsadaan ay weydiistaan, waa inaa hubiso in arrintaas saas loo xifdinayo. Waa inaa adiga hubisid, u hubisid ayaga, ma fahanteed? Waa inaa u guarantee garaysid ayaga oo damaanad ay ka helaan in, maxay ahayd, oo identitygooda, magacooda, sometimes locationka iyo sheekada ay ka sheekeeyeen sometimes inaan laga garan meesha. Waxaan ka hadlaa focus groupyada qaarkood waa very delicate, waa very very sensitive issues waaye. Mararka qaar waxaa wareysanaysa dad oo marka oo former soldiers ahaa oo soo dagaalamay, dagaalka soo qayb qaatay, oo iska dhaafay dagaalkii, faraha kala baxay ama rabshadihii faraha kala baxay, oo, maxay ahayd, research laga diyaarinaya.
De marka ayaga ka diyaarinaysa, dadkaas research ka diyaarinaysid, waxay rabaan damaanaday rabaan, soo maaha? Damaanad noloshooda ku saabsan, weliba serious noloshooda ku saabsan ay u baahan yihiin in macnaha aan laga garanin codkooda meesha sheekada ka sheekeynaya, aan la fahmin. Maxaa ku dhahdaa, qofka ducsado waa focus group discussion nooc iska caadiyaa jiro, laakiin mararka qaar researchka social science-ka, researchka ay sameeyaan, social issue soo galayaaba, sidaa u noolahay, sidaa u noolahay, ma fahan? Marka waxaa qasaba marka adiga in lagaa helo inaad damaanad qaadid. You must assure dadkan oo marka oo confidentiality-ga iyo, maxaan ku dhahaa, iyo anonymity-ga oo dadka ka qayb qaadanaya waa inaad hubisid, u hubisid ayaga, u damaanad qaadid. Midda kale, maxaan ku idhahdaa, waa inaa maxayd aan laga garanin. Mararka qaar placeka xataa dhib uu keenayaa oo hadhow waxaa laga wadaa adiga when you are presenting it, ya, markii aad soo report soo qoraysidaa laga wadaa. Haddaa locationka aad ku wareysatay oo ay dhibka keenaya qofka u keenaya, waa inaa markaas aad ka dhaaftid waay. Haddii marka oo analysis aad samaynaysid sheegaya oo reportka aad present samaynaysid, haddii marka magacooda iyo waxooda waa inaa magac ka badashid waaye. Magac bedelidda wax kalaa ka imaanaya, waa ka hadli doonaa. This another problem waa meesha markii la gaaro, maxay ahayd, qodobka, maxaan ku dhahaa, oo harmka la gaaro qof samayn kartid. Magac ka bedelashada dhib keenaya mararka qaar oo hadda aadan ku baraarugsanayn. Marka waa inaas arrimahaas hubisid. Waxaa kaloo muhiima focus group discussion oo focus group discussion markuu jiro iyo qualitative research in general, waxa ugu muhiimsan ee meeshan yaallo ma ahan, maxaan ku dhahaa, datada si loo aruurinayo, si qarsooni ma loo soo aruurinaya, ma aha. Muhiimadda waxaa waaye datadan xaggee lagu keydinaya iyo see loo soo bandhigaya. Markaa reportiga qoraysta adiga, intee ku haynaysaa datadan until you destroy it? Yaa la wadaagaysaa? Maxaan ku dhahaa, see loo soo bandhigaya? Sometimes PowerPoint waxaa arkaysaa presentation oo sensitive issue qof leeyahay ka muuqdo. Waxaan u shaqeynaya hadda kahor, maxaan ku dhahaa, hay'adaan u shaqeynaya. Hay'adaan u shaqeynaya marka kambani weyn oo ahaa dee oo walba laga yaqaan. Kambaniga marka dhibaato dhacday darteed waxay go'aansadeen, maxaan ku dhahaa, customerska markii alaabtooda la process gareynayo waxay ka tireen customerka, maxaan ku dhahaa, addresskiisa. Normal waxaa ku yaalo customer addresskiisa ku yaalo oo full ku yaalo jira lagu dhejinaya marka sending la sameyn la dirayo alaabta loo dirayo. Marka si loo ilaaliyo privacy looga qabanaya, si loo ilaaliyo, waa laga tiray waxaasoo dhan. Qofka, maxaan ku dhahaa, company ka shaqeynayo wuxuu soo diyaarinaya, maxaan ku dhahaa, delivery processkii alaabta soo diyaarinaya. Markuu soo diyaariyo, then at the end of the process waxsna uma jeeda asaga. Waagi hore waa arki jiray. At the end of the process waxaa laga dhigaya marka scan QR code laga dhigayaa bis oo, maxaan ku dhahaa, oo qofka deliveryga sameynaya uu garanayo. Hadeer mararka qaar xataa qofka deliveryga sameynaya xitaa looga qabanaya, maxaan ku dhahaa, oo datadaas, maxaan ku dhahaa, si inuu ilaaliyo. Marka waa arrin aad aad muhiim u ah waaye inaa, maxay ahayd, aad markaa reportiga sameynaysid, xataa presentationka aa iska ilaalisid inuu ka fakaday, uu dhex galay meeshaas identity qof aan ogoleen meesha uu galo oo hadhowna dhib qof ka soo gaarayo. Waxaa kaloo muhiima, maxay ahayd, oo the very real challenging ah in focus group discussionka, ma ahan researcher adiga researcher ahaan wax dadka aa ka og tahay ma aha. Meesha waa inaa si fiican ugu baraarugsanaataa. Mogtahay cilmi baarista kale iyo researcher kale iyo waxaas iska fudud yihiin mararka qaar, waa la dhihi karaa waa fududahay, laakiin focus group discussionka researcherka iyo adiga idiima dhexeeya, groupaa meeshaan fadhiyo. Marka waxaa problem noqon karo groupka waxa ay ka ogaadeen qof vulnerable ah oo nugul oo meeshaan fadhiyo ka qayb qaadanaya interview oo groupka. Then qofka damaanadda u haysta maxay tahay? Si aa uga hortagaysaa ase focus group iska dad ku baraarugsaneen there's a vulnerable person meeshaan sheeke laga sheekeeyey, sheekadii waxbuu ka sheegay, waxaas uu sheegay uu waa laga hadlaya, mugtaa issue waa laga hadlaya, issue oo cumarsa laga hadlaya, su'aal weydiinaysa adiga su'aalihii. Marka dee qofkan as a sincere person wixii ka hadlay, and there's other guys aa jooga meeshaan, maxaan ku dhahaa, oo dhib kaga samayn kara artist ka soo gaarin. Marka waxa qofkan ay ka ogaadeen ama asaba waxa uu iska hadlayaaba somo AIDS laga hadlayaa mathalan, ma fahanta? Cudur AIDS laga hadlaya ama cudur kale taboo laga hadlaya, wax kaloo laga hadlayaa oo bulshada dhexdeeda aan laga ogolan ama, maxaan ku dhahaa, jiro laakiin la qariyaa waa laga hadlayaa. Qofkan wuu ka hadlay marka, ma fahamta? Ama astaamo muujinaya dee dadka wejigooda akhrinayna ama astaamo muujinaya waxaan buu si u sheegay, kuwa ogol iyo kuwa diidan, wax saas oo kale ah. De markaas waxaa dhacaysa marka meeshan waxaa ka dhacaysa, maxaan ku idhahdaa, maxay ahayd, they know other participants waxbay ka og yihiin. Marka in a real life challenge-ga focus group discussionka ethicska ma ahan waxa researcherka uu ka og yahay dadkan cilmi uu daraasada ka qayb qaadanayo ee focus group ka qayb qaadanayo, dhibka wuxuu ka taagan yahay dadkan wax ay iska kala ogaanayaan ayaga. Marka in some case, maxaan ku dhahaa, meesha markii oo sensitive oo focus group discussion ay tahay, tab baa jira ama xalal baa jira, mararka qaar ay adag tahayba inaa, maxay ahayd, controlshid adiga. Marka baddaas dhibka badan baa lagu jiraa oo dadka aanan macnaha badan aanan ku baraarugsanayn, waana waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo sida, maxay ahayd, how to protect, maxaan ku dhahaa, ama of preserve ama mararka qaar, maxaan ku dhahaa, oo loo ilaalin karo, maxaan ku dhahaa, confidentiality iyo anonymity-ga, sida marka loo ilaalin karaa mararka qaar isku daygaaga wixii talo la bixiyey ee culummada bixiyeen inaan kula wadaago. The next slide. Waxaan rajeynaya in cashirka kooban aad wax ka faa'iiday. Haddii aad koorsada faahfaahsan u baahan tahay, waxaad la soo xiriiri kartaa emailka ku qoran qaybta commentiga ama mararka qaar kasoo baxaya cashirka dhexdiisa. Waxaan ku rajeynayaa intaan cashir kale ku kulmi doono in aad ku aflaxdo meel kastoo aad ku jirtid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.